Caqabado badan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka hortaagan in ay daboosho baahiyaha ceelasha iyo in la helo biyo nadiif ah. Dhowaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga biyaha, kaasi oo baarlamaanka horyaala. Haddaba hadday suura gasho in dowladda Soomaaliya ay koontaroosho ceelasha iyo biyaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa suuragal ah in dadka Soomaaliyeed ay helaan biyo nadiif ah.
Biyuhu waa aasaaska jiritaanka nolosha bini'aadanka, dhirta iyo dhulka, sida meelo badan lagu sheegay. Waxaana u helidda dadka bini'aadanka biyo nadiif ah oo ay isticmaalaan ay ka mid tahay xuquuqdooda. Dalka waxaa ka shaqeeya shirkado ceelal gaar ah, kuwaasi oo biyaha ka ganacsada, mana jirta cid kontaroosha nadaafadda iyo goobaha ay ceelashaasi ku yaalaan. Dhowaan golaha wasiirada ayaa meelmariyay sharciga biyaha, kaasi oo ka hadlaya waxyaabo badan oo quseeya biyaha iyo ilaalinta caafimaadkooda. Sharciga golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa uu shuruudo ku xirayaa meelaha ceelasha laga qodi karo iyo masaafada ay isku jirsanayaan laba ceel, si looga ilaaliyo musqulaha iyo meelaha aan ku habbooneen. Waxaa laga maarmaan ah in magaalada banaankeeda laga qodo ceelasha biyaha sidii horey u ahaan jirtay, sida uu sheegayo Cabdirashiid Cartan oo ah madaxa hay-adda ilaalinta deegaanka.
Marka waxay tahay in la kala xadeeyey, waa in aan loo dhowaan dhulka biyaha laga helo, waa inaan laga sameyn warshado, waa inaan aan la degin, waa inaan tusaalahaan degitaanka waxaa ka wada waa inaan dadku waxay sameysanayaan musqulo, waxyaabaha noocaas. Marka waxaa isgaarayo oo isjiidanayo maaragtay sheeg dhiiqadii ama qoyaankii ka haray waxyaabaha maaragtay sheeg bini'aadamku ay soo saaraan ama iska saaraan oo musqulaha lagu shubo, boosaneeradii iyo ceelashii hoose ayaa isgaaraya. So marka guud ahaan waxay tahay horta dhulka Soomaaliya marka koowaad in mapping la sameeyo, dhulka biyaha laga helo waa dhulkee, macdanta waa kee, dhulka deegaanka ku fiican waa kee, midka meelaha warshadaha laga sameynayo waa xaggee. So marka biyaha meelaha laga helo waa inaan loo dhowaan. Tusaalahaan Siyaad Barre dowladdiisii waxay samaysay ceelasha biyaha. Markaas magaalada Muqdisho ma ku fidin, macnaha lambar 4 ayaa ahayd. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa inay markaas ahayd iska goofaf. So marka ceelasha biyahana way ka fogey. Sidoo kale ceel Carfiid ayadana way ka fogey magaalada Muqdisho, masaafi u jirtay. Sidoo kale dowladdaas marka waxay balangareynaysaa ama qorsheynaysaa in magaalada Muqdisho ay fidi doonto, macnaha 2000ka markii la soo gaaro hadda aan soo dhaafnay, in la bedelo oo la ballaariyo ceelasha. Baahidan way badanaysaa, magaaladuna waxaa laga yaabaa inay fiday ku dhawaato markaas ceelasha meeshii markaas lagu magacaabi jiray oo biyaha laga keeni jiray. Muuri ayuu ahaa qorshaha in loo bedelo 2000.
Dowladda Soomaaliya hadda waxay doonaysaa inay xoogga saarto shuruucyo badan oo ay soo saartay oo uu ku jiro sharciga biyaha, sida ay u dhaqangelin lahayd markii baarlamanka ay ogolaadaan. Haddaba suurtagal ma tahay in dowladda ay kontaroosho ceelasha biyaha iyadoo sharcigan la dabaqayo? Waxaa arrintan ka hadlaya Maxamuud Cusmaan Baaltaag.
Sharciga biyaha ay ansixiyeen golaha wasiiradu runtii waa sharci muhiimadiisu ay baaxad weyn tahay, maxaa yeelay biyuhu saameynta ay nolosha ku leeyihiin cid walba way ka dhigsan tahay, maxaa yeelay noolo aan biyo la'aan noolaan karin ma jiro. Waddan sida Soomaaliya kaloo baaba'san oo ay wax walba oo dowlad hoos imaanaya ay gacanta ka baxeenna, waad qiyaasi kartaa sida ay u adkaanayso in dib loo soo celiyo. Ku darsoo biyihii oo runtii noqday sector ay ka ganacsadaan ganacsato si gaara lacago uga raadsada oo ganacsi uga samaysta, ceelashii saxda ahaa ee biyaha laga heli jiray kuwa aan ahayn oo magaalada ku dhex yaalla, runtii halistoodu aad badan tahay caafimaad, laga yaabo meelihii wasaqdu ay soo maraysay iyo ceelashii inay isku meel yaallaan.
Daraasad ay sameysay xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed waxay muujinaysaa in inta ammaanka, aqoonta iyo dhaqaalaha ay maqan yihiin aysan suurtagal ahayn in wax laga qabto deegaanka sii xumaanaya iyo biyo la'aanta, iyada oo weliba maqnaanshaha arrimahaasi ay dhaliyaan in dhibaatooyinkaasi ay sii kordhaan. Cabdirashiid Cartan oo cilmiga deegaanka bartay waxa uu qabaa in caqabadahaasi ay yihiin mid muuqda xilligan.
Caqabado badan ayaa ku xidaaban in hadda la sameeyo waxyaabahaas, maxaa yeelay waxyaabo kale oo saacidayo in biyihii aan la ilaalin karin ayaa jira. Tusaale ahaan waxaa kamid ah amniga oo kale, oo dowladdii waxaa laga yaabaa dhulkii biyaha ku fiicnaayay inayna tegi karin ama gacanta aysan ku hayn oo dad kale ay maamulaan. Sidoo kale weli dowladdii macnaha awood ee sharciga hadda dowladdu waxay taagan tahay soo jeedin, weli implementation male. Macnaha waxaa jirta sharciga markii la qoro, la ansixiyo ayuu sharci noqonaya. Weli macnaha baarlamaankii inuu macnaha dad tigniiga helo oo maaragtay arrintii falanqeeyo Oo Soomaaliya hadda maamul goboleedyada yeelatay laysku raaco ayaa loo baahan yahay, process dheer in la mariyo. Kadib 20 sano dad biyaha ka ganacsana ayaa jira macnaha, oo weli la dhihi karo macnaha awood badan ayay leeyihiin, oo hadda nin degmo dhan u xiranta ayaa jira tusaale ahaan, oo ceel kale aan ogoleen, qoray soo qaadana macnaha. Taas xataa waxay u baahan tahay in ayada xataa in laga gudbo.
Warbixin ay hore usoo saartay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 45% dadka Soomaaliya ku dhaqan ay heli karaan biyo nadiif ah, halka inta soo hartay ay halis ugu jiraan inay qaadaan xanuunada shubanka uu ka mid yahay iyo kuwo kale oo biyaha laga qaado nadaafad xumo darteed. Sharcigan oo ah mid weli baarlamaanka la horgeenin waxa uu sugayaa ansixinta Golaha Shacabka, waxaana uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha. Duwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.